Policy wanaagsan bay isticmaashay oo may odhanin kuwa lagu soo duulay buugga wata. Laba goor waa tii go'aanka la gaadhay, layidhi yaan loo kala exanin beelaha Soomaaliyeed. Laakiin marka dambe waxaa tagtay baashi markii ay isku bedeshay siyaasad ee laga hagayo Jabuuti iyo Muqdisho ee maamulka loogu dhawaaqayba, xeeb miyay ahayd mise waxay ahayd waxankaasa loogu dhawaaqay Ciise. Baashi markaasay iskala bedeshay. Policygii Somaliland wuxuu noqday in xadka wixii ka sokeeya gaad laga qabto. Beeluhu xadka aad buu leeyahay, beelahana wixii Somaliland aaminsane dibadda ka imanin garabka la saaro, iyadoo aan reer ahaan loogu kala hiilinaynin. Tiibaa horta success noqotay, halkaasay ku dhammaatay in beelahana ugaaskii guud ee ku dhawaaqay dagaalka ee Ciise waa kii Somaliland yimi, waa tii lagu macsuumay reer Boorame, waa tii halkaa la isugu yimi, heshiis baa la qaatay. Markaas ina Geelle meel uu waxmariyo waa uu waayey, waayo beeshii meesha deegaanka ku ahayd iyo dowladdii Somaliland oo back up ah ayaa meeshii jooga, meel ay maraan may jiri weyday. Halkaasaanay ku dhammaatay. Waxaanay ku dhammaatay yaa buuggiina lagu qaban, maamulla laga dhisi karin. Xadka wixii ka shisheeye mooyaane, Etoobiya ama Jabuutiya mooyaane, meel ka sokaysa maanta cid joogtaa ma jirto. Taa waa lagu kala adkaaday, waana lagu kala calaf qaaday. Intaasay ku dhammaatay. Waxaase jira marka xadka laga tallaabo in ay beel ahaan qof qof iyo safara iyo waxaa ay dildilayaan, qolana ay magaalooyinka meesha way wada degan yihiin beeshu, magaalooyinkoodii ay ka qaxeen, tuulooyinkii ay marmar dib ugu soo noqdaan. Horta halkaasay bahashaas ku dambaysay, oo macnaheedu tahay bolisigaa dabada laga riixayay Xasan Sheikh iyo ina Cumar Geele waa lagaga adkaaday, taasaanay ku dhamaatay. Maanta haddaynu soo noqonno, waxba ka odhan maayo shirka oo iska yimi oo kolay iiga dhuun daloola ayaa iiga horreeyey. Waxaynu dhowraynaa waxa ka soo baxa, oo ah sidaa uu profesorku u yidhi, uu u yidhi Soomaali, dadka reer Somaliland 35-kaa sannadood iyagoo jabhada ayay soo gashay Jabuuti, Saylac ciidan keentay. Waa ogeydeen dagaalkii dhacay, jabhad bay ahaayeen. Waa markii lagu dhawaaqay Somaliland bay ahayd, waxba may haynin. Jabuuti waxay damacday inay Saylac qabsato, ciidan bay keentay. Waad ogeydeen dagaalkii ka dhacay. Marka labaadna Etoobiya ciidankeedu Wajaale agtiisu ka soo tallaabay, waa ogeydeen wixii ka dhacay. Waa dadka keliya Soomaaliyeed iminka waqtiga xaadirkaa inta badan marka Puntland iyo meelaha laga reebo, waa dadka keliya aan ogolayn in meel Somaliland xadkeeda ah, idinkuna Soomaaliya u taqaanaan, inaan iyagoon awood lahayn oo dowlad ahayn oo la aqoonsanayn, oo aad ogeydeen baawarkii ay lahaayeen Tigri, ayay si kasta iskugu dayeen inay ku soo durkaan ama ay influence oo ciidan keensadaan. Markii even including dekada 19-ka laga siiyey ayaa waxay dhahaan aanu ilaashano security, cid noo ilaaliso konteenarada iyo waddada. Waxaa lagu yidhi tan annagaa ka mas-uul ah, ma keensan kartaan. Marka horta dadka reer Somaliland waxa kaliya ku ammaanaa waxay ka tahay inaan hadday shirayaan iyo hadday islaayaan iyo hadday heshiinayaan aan qof ajaanibi soo dhexgeli karena ogolayn in qof ajaanibi taladooda la yeesho, arrinkoodana la yeesho. Waa waxyaalaha abroad ay ku yihiin ee dadka Soomaaliyeedna runtii qofka daacadda ah ee honestka ahi uu u arki karo inay yihiin dad waxoodana ilaashanaya, sharafta dadka Soomaaliyeedna ilaalinaya. Haddaad eegto xitaa even internationalka markay sharaf ahaan noqoto, waa dadka keliya ee odhanaya baryo uma baahna. Yacni halka ay dadka Soomaaliyeed inta ka nool magaca Soomaaliyeed ee sharaf international hadday tahay iyo nationalba u soo jiidi kara, dad aan ajaanib hadday isqabsadaana conflict siyaasadeed waa rag waa mudacayaafkood ilaa inta dunida laga rogay, raggu siyaasadda way isku haynayaan. Markay isqabtaan aan cid kale faragelinaynin oo u yeedhanay, iyagu geedka isla tegay iyo guurtidooda. Waxyaalaha ay ku ammaanan yihiin reer Somaliland ee in lagaga daydo oo Soomaali ay kaga dayato ama ay u timaado ayay ahayd. Runtii marka aad eegto dadkani meesha degani waa dad Soomaaliyeedood ma kala horreeyaan, laakiin waxyaalaha in lagaga daydo ay mudan tahay, in lagu ammaano ay mudan tahay ayay dadkani leeyihiin. Marka waxaan kaga baxayaa dadka reer Somaliland maantana mid sharaf u soo jeeda mooyaane mid ay dal ku bixinayaan ama ay dowladda Etoobiya intereskeeda mid ay Soomaali oo kale yihiin iyagu Etoobiya mooyaane, mid sidee Somaliland intereskooda ku jiro oo sidaa adduunka kontraad iyo dekada la kala kiraysto iyo tareenno isu socda iyo.
Iyo business mooyane wax dhaafsiisan ha ka yaabin maanta oo la aqoonsaday inaad taana aad dadka Soomaaliyeed ka fikiraan. Waa idinku soo celiyay. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
May maqashaan, may maqashaan?
ها ها, تفضل lagu maqlaa, soo dhawow.
Geeljire iyo Cabdiraxmaan iyo profeseerka waan isalaamay. Dhowaan baa nagu soo biiray oo waxaan soo gaaray hadal uu ninka Xasan Cabdi Cayn Casho uu lahaa oo meesha isagoo ka jawaabaya su-aalu Cabdiraxmaan weydiiyey oo ah xaaladii Saylac. Xilligaa bal xaaladda waan waxay wareer oo kooban naga siini. Maanta shirka dowladda Somaliland baa fadhiisatay, madaxweynaha shir qabtay dowladda Somaliland, golihii wasiirada lix qodob baa laga soo saaray oo arrinkaa ku saabsan, oo ay ku jirto in shir qaran la qabto oo colaadda lagaga hadlo. Sidoo kale waxaa ka hadlay xisbiga Kulmiye oo Maxamed Kaahin ka hadlay oo arrinkaa ka hadlayay, isna shir qaran oo arrinkaa la dhayalsaday in wax lagaga qabto oo ku baaqay. Sidoo kale waxaa ka hadlay xisbiga Kaah oo isna ku baaqay in shir qaran la qabto oo arrinkaa la dhayalsaday ee faraha ka baxay si xal loogu helo. Waxaa intaa dheer odayaal dhaqameed oo suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal uu hogaaminayo ayaa igana shir qabtay, shir jaraa'id, iyagoo 20 suldaana oo arrinkaa qayladhaan ka muujiyey. Horta xaaladda maanta ka taagani waa taa. Sababta keentay qayladana waxaa inta hore la dheegayay, waa la dhayalsanayay. Ma ogidee wuxuu ninka Xasan Cabdilla yidhaaho ka hadlayay ee xaaladda maanta ka taagani waa taa. Waxaana taa keentay dagaalkii baa fiday. Sayla baa kolka hore lagu marmayay oo maran lagu sheegayay, laakiin dagaalku wuxuu ka dhacayay dharaarahan 3 cisho u dambaysa Sheed Dheer oo Baki u jirta 20 kilomitr, Buuraman u jirta 45 kilomitr. Sidoo kale dagaalku wuxuu ka socdaa Hawlka Damasha iyo moogtahay sekteerka oo dhan oo dhaafsiisan lagu hayaa oo ilaa moogtahay Hargeysa ilaa iyo dhowr iyo 70 kilomitr u jirta. Xilliga horta dagaalku saabuu u faafay, saabuuna faraa uga baxay. Ninka odagaaga wuxuu ka hadlay maan fahmi waayey. Siyaasad ahaanna maanta xaalku halkaa buu marayaa. Lahaanshaha dhulka iyo sida loo kala deganaa, Xasan waxaan moogtahay waan dhegeystaa in badan isagoo taariikhda iyo moogtahay wax ka sheeg, moogtahay dhacdooyinka soo dhacay iyo cadcadaadinaya oo moogtahay carabka ku adkaynaya. Waxaan u tilmaami lahaa inuu akhriyo hadduu af Carabiga garanayo Kushuufaatul Misr fi Cahdi Ismaaciil Khudeywi iyo dee moogtahay buuggii moogtahay dee la wada yaqaanayey moogtahay farsisteefka ah inuu akhriyaha ayaa habboon. Dhulka ay Sayla ilaa iyo Harar wuxuu ahaa dhul baayac mushtari oo gaal iyo islaamba marayey. Gaal iyo islaamba dhulkaas sida loo kala dego way sumadaysan yihiin, wayna qoran yihiin, waana la yaqaanaa, taas ku hawli maayo. Ninka odagaya walaalkay waxaan leeyahay horta waan arkay muddo badan, muddo badan taariikhdan in been laga sheega ma habboona, inuu akhriya habboon. Xaaladda maanta taaganna waa taa. Intaa waxaan iigu daray 2 bilood ka hor ayaa aqoon-yahano Ciise ah iyo golaha amniga ee Somaliland iyo aqoon-yahano la socda ay Jigjiga ku kulmeen. Ciisuu qodob u gudbiyey, way iska diidan inay Samaroon la hadlaan oo dee Samaroon wax naga dhexeeya ma jira, annagu dowladda Somaliland ayaa tabasho ka qabnaa bay yidhaahdeen. Ciisuu toddoba qodob buu gudbiyey, waxaana ugu muhiimsanaa haddii aad ku doodiin xuduuddii 60kii inaad ku salaysan tihiin jiritaankiin inuu ku salaysan yahay, annaguna waxaan rabnaa xuduuddii 60kii lagu soo celiyey soo dhulku ahaa. District Saylac waxaa laga xukumay waxay ka koobnaayeen degmada Luqayo, degmada Saylac in lagu soo celiyo, Boonna in lagu celiyo Boorama. Waxaa isbeddelkaa keenay xukuumaddii Daahir Rayaale ayaa si bad loo helo Lughayo soo goysay oo kusoo dartay Boorama, Boonna qaaday oo geysay Saylac, saabaa layskugu dhex daray. Ciisuu qodobka ugu adag u dhigay kaabuu ahaa uu yidhi dharaarta halkaa aad dhammaysaan ayaan wada xaajood kale iyo howlaha kale iyo nabadayntii aan u gudbaynaa. Reerka walaalahayna Samaroonna dee magaaladeydii Saylaxayd een taariikh u lahayn ee gaal islaamba noo qoray. Hadda Saylac ogow, dhulka lagu dagaalamaya maanta 200 kilomitir bay kasii jiraan, waa Boorama duleedkeedii iyo Baki duleedkeeda wax lagu dagaalamayo. Xilligaa xaaladdu way farahay ka baxday. Maantana shirkii golaha wasiirada ayaaba qodobada intaa le ka soo saaray oo si gaara in shir qaran oo saddexda xisbi ay ku baaqeen. Xilligaa hawshu halkaa bay socotaa. Taariikhda in laga been sheegin walaalayaal, waan salaamayaa dhammaantiin.
Darisnimaanu kula noolahay. Midda kale, mark my word, ogow dhulkan aad ka sheekeynayso Soomaalida Itoobiya ku degdegan dadka kala qaybinaya waa kuwa Soomaalida weliba maamulka u haya ee dhibay.
Iyaga laftooda waxyaabahan Etoobiya kula hadlayno ayay ka mid tahay. Haddii xitaa aan u ogolaano dekada Berbera markaanu ka wada hadlayno, intaa lafteeda reshuffle lagu sameeyo oo maanta habka iyo dynamiga ay u dhisan tahay aanay u dhisnaanin, dantaa nugu jirta Somaliland haddii la yidhahdo, waayo dadka reer Somaliland dad ka mid ah ama ka soo jeeda Somaliland asalkoodu ayaa meesha degan. Iyaga laftooda waqtigii baa la gaadhay aanu danahooda ka fakari lahayn. Waayo Etoobiya anagu berigi hore waxaan u arki jirnay waddan deris oo shisho, amxaar amxaar baan u naqaan, laakiin way isbedeshay taasu lafteedu, in maanta aanu aragti kale ku aragno, meel walbana aanu dantayada u gelayno. Laakiin waanu ognahay annaga Etoobiya bad inaanu siino military ay la timaado optionka nooguma jiro, waanaad arki doontaan waayo qof.
Keliya aan usoo qabsaday Geljiro oo ah arrinkan ay marba qola soo riixaysay laleeyahay Somaliland baa ayaa siinaysa bad Etoobiya siinaysa, ama Muuse Biixi baa mar ictiraaf ku weydiistay inuu siisto. Sabab aanu Etoobiya bad u siinaa maanta nooma taalla annaga. Annagu ictiraafkii aanu doonayno waanu helay, dowlad ka xoog weyn Etoobiya aanu ka helay. Haddii eebida kale dhaqaale ahaan iyo military ahaan iyo istaraatiijiyad ahaanba iminka Etoobiya annaga ka horeyna. Sabab Etoobiya dhul aanu u siinaa nooma taallo, mana jirto, waayo wixii aan doonayno already waanu helay. Strategical miisaan miisaan siyaasadeed.
Ismaaciilow, waxa weeye idinka xulufadiina haddaa ka aragtaan Waa intaa un weeye mugta haddaa idinka iyo xulufadiina ka aragtaan oo isbaabka.
Eeg Anagu xulufadayada qudheeda annaga yeedhinayna. Annagu waxaan doonaynaa East Africa inaanu yeedhino waxa laga qabanayo, aanu yeedhino, qalinka hayno, taasaynu anagu rabnaa. Marka waxa weeye sabab Etoobiya oo go'doon ku jirta oo silcaysa oo gaajoonaysa aanu badda cas iyo leverageka aanu anagu doonayno inaanu adduunka ku yeelano aanu ugu wareejinaa suuragal maaha. Ciro iyo kaka dambeeya kakasii dambeeya midna suuragal kama aha. Etoobiyana hadday nala ganacsanayso, welcome. Haddii kalena iyaday u taallaa. Anigu bakeeri bakeeri baan ugu miisaynaa, adeer, milixda iyo biyaha iyo kalluunka iyo wax walba bakeeri bakeeri baan ugu miisaynaa, weliba ka ganacsanaynaa. Intaa hadday doonayso, welcome. Haddii kalena iyaday u taallaa wax samaynayso. Soomaaliduna si ha ogaato, anagu waxa weeyaan meel ugama soconno, dad baqayo oo yaacayo oo meel u yaacayo ma nihin. Dad dhulkoodii joogaanu nahay ilaashanaya, 1 milyan oo sano insha Allah haddii Ilaahay na gaarsiiyo ilaashanaya. Dadkayguna way ogyihiin. De Ethiopia very welcome, waa la ganacsanayna, laakiin wax kale oo aanu siinaynaa ma jirto. Iyo cid walba dee leveragkeega aanu ku haysano Red Seaga iyo badda casna waxaanu doonaynaa inaanu isticmaalo danaha yaga oo salaam. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Banaanida Somaliland ka hadlayno, anigoo Cabdiraxmaan Tuur waa madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland. Shirkii Burco videogii laga duubay oo dhan baan hayaa, kor baana idiin soo saari karaa. Markuu khudbadda furayey, cidduu ku martiqaadayey iyo cidduu soo dhaweynayey ee lahay uu lahaa de martiba ay nala joogto shirkane goobjoogayaalka ah waa niman la yaqaana dee. Maanta laba nin baa ka nool, ninna wuu dhintay. De waa niman la garanayo. Haddana kor baan soo saaray intaan hadlayno. Marka waxyaabahan dee madax banaanida waxa aan iska dayno, aan xaqiiqooyinka jira aan ka wada hadalno. Haddii Cabdiraxmaan Tuur uu magacaabayo hebel iyo hebel iyo hebel oo Etoobiyaan ah, hebelna jarnaal yahay, hebelna jarnaal yahay, shirkii Burcana ay iyagu fadhiyaan, goobjoogayaalla ka yihiin, waan iska garanaynaa meeshan waxa ka jira, inay sii jiri karto iyo inayna sii jirin. Hadduu Ciro diido, Muusa diiday inuu saxiixo isagoon la aqoonsanin, Laascaana laga jaray. Laascaanoday kama imaanin in la jaro dee. Dee Geljirow, igadaa waxyaabo badan waad ogtahay. Laascaanada Harti intay soo duuleen looma ogolaanin dee Harti inay soo gudbaan oo ay yimaadaan meesha. Kas Harti way imaan kareen soomaha 15 sano markii lala kala wareegayay Laascaano, Harti way noolaayeen, way jireen. We know this. Maanta in Awdal iyo barnaamijkeedu uu dhaqaaqana, haddee rag baa u jooga, shaqa laga qaban hadduu diido.
Xasan maalmo dhoweed baaba isagii lahaa annagu Soomaali dhan laana wada socotaan inti kormay ahayd soo dhow ma ahayn.
Waa ogahay haddii haddii marka hadda Haddii hadda markuu hadda uu heshiiska diido ama uu jamcaha soo duuli waayo, uu dhaho "No, no, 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 anigu waan madax bannaanahay oo waxbaan diidayaa," it's very easy.
Marka ma aqaan anugu.
Very easy waaye. Ugaasku Jigjigu degan yahay, everybody knows. Aabihii baa deganaa, awowgii baa deganaa oo lagu xidhay halkaa. Waa la abaabuli, Lughayana waa la tegi, Xasanna wuu saxiixi. Cidna cidnana ma hor istaagi karto. Nobody oo hor istaagi karo oo reer Somalilandna ma jiro. Hub ma haystaan, awood ma haystaan. We know that. Somali Dhulbahanta xaggee rasaasta ka helayay oo xoogga ka helayay? Yaa Harti soo daayay oo lahaa socda? We know that shaqadii la qabtay. Marka niyo anu waxaan rabaa laakiin Somaliland oo wada socota siduu Xasan u rabo, oo Dhulbahantaheeda wadata, oo Warsangeriga ogol wadata, oo Majeerteenka ogol wadata, Somalilantii la yaqaanay ee 1960gii oo wada socota, inay dowladda Etoobiya wax la qaybsato. That is absolutely anigu Maxamed Jaamaca waxaan aaminsanahay weye, oo ah dadka deegaanka Soomaalida Etoobiya oo ah almost, I think, ku dhadhow maanta 11 million lagu qiyaaso, oo bad u baahan. Waxaa la rabaa dadkaasi inay baddaasna ka faa'iidaystaan, 30-ka milyanna uga faa'iideeyaan, iyaguna ka ganacsadaan, ciidamada badda Etoobiyana ay waardiyeeyaan, Somaliland ay caawiyaan, wada shaqayno. Dadka deegaanka halkaa degan, wiilka Saaqi, wiilka Dhulbahante ee deegaanka degan, wiilka Majeerteen ee halkaa degan, inay nabad ku noolaadaan. Hal qolo unbaa xabad ridi jirtay oo Etoobiya la dagaalami jirtay, qoladaasina Ogaadeen bay ahaayeen. Maanta sabaayad bay rabaan inay qaybiyaan, hadday Door xabad ridayaan iyo hadday Majeerteen xabad ridayaan iyo hadday Dirta kale xabad ridayaan. Maanta go'aan bay gaadheen, sabaayad bay qaybin doonaan. Miyaad idinku leedihiin Etoobiya halala dagaalamo? No. Annagu miyaan rabnaa Ogaadeen maanta inuu xabad dambe rido? No. Etoobiya badda ha gaadho, Somalilandna ha ilaaliso, Puntlandna ha ilaaliso, oo ha ka shaqayso inay noqdaan dad ismaamula oo meeshooda degan, sharaf leh, lagu soo duulin.
Sabaayadda qolyo reer Mudug baa lagu sheegi jiray, ma waa la isfahmay leen.
Ha me hadda sabaayadda annaga laga wareegne. Marka bahasha aynu saa isula fahano, inagoo kulligeen dad qabaa'ila oo deegaankaa degan, laakiin hal mid, hal ujeedo leh. Wiilka waxaa laga rabaa Ogaadeen inuu Etoobiyaannimada ilaaliyo, wiilka Leelkase ee halkaa degan inuu Etoobiyaannimada ilaaliyo, ka Majeerteen, ka Habar Jeclo, ka Habar Awal, ka ma garanaysa, Habar Yunis, all of that. Warsangeri ee deegaanka degan waxaa laynaga rabaa ee Dir, Daarood, Digil iyo Mirif, kulli waa la wada degan yahay. Waxaan rabnaa iyo Hawiye inaynu Etoobiyaanimadana ilaalino inagoo Soomaaliya. Hal qolo haddaad ku ogeydeen inay xabadda ridi jireen oo intaasoo deegaanoo Soomaaliya xor oo laga soo dhiibi jiray, qoladii way iska daayeen xabadda. No more. Ma jirto qof maanta Mustafa hadduu deegaanka ka tago, ninka yimaada ma uu rabo wiil dambe oo Ogaadeen inuu xabad rido. Haddii laakiin la dhaho Etoobiya waa lala dagaalamay oo ay Isaaq go'aansadaanba, let's say, ama Majeerteen uu dhaho waanu la dagaalamaynaa Etoobiya, dee annaga xabaddeedii ku ridayna waanan idin soo qabanaynaa. Halkaa inay gaadha ma rabno, laakiin
Hartida harti Majeerteen wax la yidhahda ma jiraan.
Maya, halkaa inay gaadho ma rabno. Waxaan rabnaa bahasha inagoo wada soconna, Itoobiyana inaan ilaashano, Soomaaliyana aynu nabad ka dhigno. Markii laga hadlayo hadda Soomaaliyada xorta, Etoobiya waxay rabtaa Soomaaliya inay nabad ahaato, ciidamadeedaa jooga, dhiigoodaa ku daata. Same thing. Marka waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed ee qabaa'ilada halkaa deganna inay ka shaqeeyaan nabadda, inay Soomaaliya nabad ka dhigaan. Marka waa ku soo dhigay odayaasha. Ninkaa iska yimid, in badan buu joogay, marka iska yimid si insha Allah.
Waan idin salaamaya.
Soo dhow. Saanta waa ku salaamaya aqoonyahan. Salaan sare.
Waan idin salaamaya aniga waa iska dhibaato ma jiraan wixii koley dee aragti unbaad dhiibanaysaan baad moodaa qof walba dee aragtidiisu dhiibanaya, laakiin dee dalka dal waliba wuxuu leeyahay madax buu leeyahay oo u talaysaa go-aankiisana iskale, amba Etoobiya ha noqoto amba Somaliland ha noqoto. Oo taas iyadu Muran uma baahna waan malaynayaa oo dee dadkeena xagga ku jooga iyo noocay doonaanba ha ahaadaane, dee wax go'aana kuma laha, laakiin dee raggaa go'aan kalunba kolley laga warsugi doonaa haddii laha yidhaahdo. Laakiin dhaqdhaqaaq waa jiraayo, waxoogaa dhaqdhaqaaq waa jiraa, wuxuu noqon doono anuu kolley garan maayo, laakiin dhaqdhaqaaqaasi waa iska jiraa. Dee bal waynu eegi doonaa, laakiin inta badan waxay u badan tahay khayradan Etoobiya ka yeedhaysaa. Dadku malaha niyo fahankooda ayaa gaaban baad moodaa. Soomaalida nimankan Kilalka Shanaad khayraadkan ku jira dee meel laga dhoofiyaa la rabaa, in la isticmaalaa la rabaa. Dee bahalkan daawan maayaanuna waxbaa meeshan ku jira, waxaan meel laga inta lasoo saaro la dhoofiyo, dee la manaafacadsado oo dee uu dhaqaalo usoo saara ayay doonayaan. Kolley baad moodaa qayb Soomaalidana nabad ay dee ka hesho. Labada ugu muhiimsane meesha yaalla waa taasi. Dekedahana dee day isla haddii nabadaa hesho iyo deganaanshahaasi khayraadkaa la soo baxdo, dee dekedahaduna inay isticmaasho waxay imanaysaa. Markaa dee waa khasab baa imanaya oo dee kuwa dekedaha laga isticmaalayaana dee kharashaad bay ka helayaan iyo lacag bay ka heli doonaan. Kuwa maxaanku idhahdaa Itoobiyana dee lacag bay ka heli doonaan oo dee kharashaad bay ka heli doonaan. Laakiin dee dadku xisaabaadka isku geysanayaan oo ay leeyihin Berbera laga dhoofinaya, Berbera wax laga dhoofinaya ma jire. Dadka inay meelaha ugu dhow ee shidaalka inta badan laga dhoofinayo, shilaabaka ka soo baxaya Hobyo iyo Garacad in la isku eriyey, qolooyinka Puntland iyo Galmudug isku eriyey, halka loo dhisaan gareeyo waa Garacadkaas ay Etoobiya doonaysa inay ka dhoofiso oo uga dhow, hadday noqonayso Hobyo iyo hadday meel kalaba noqonayso. Anuna juqraafiga la socotaan in kale mooyaan. Xaggan kale Soomaalida xaggan kale marka Shishiga iyo agagaarkeedii, xaggan dhinacan kale marka laga haddii wax laga helana dee meelaha u dhow baa dee laga dhoofinaya. Sideedaba marka dhuumaha la dhulka la mariyo, aanan cidda dee batroolada kasoo shaqeysa ama meelaha ka shaqeysa baa garanaysaan malanaya. Markuu xoogaa dhuumuhu shidaalku dee bambaa lagu xidhaa, bamgareeyo oo dee riixaya wixii dee gaastii dee. Marka kharashaad bay koos gareeyaan. Marka wuxuu hadduu dheeraado dee lacag badan buu koos garaynaya, waxay faa'iidadii ka soo baxaysa way yaraanaysaa. Marka dee iska you have to spend a lot of money mashiinadaasi iyo maintenancekeeda iyo maxaan ku dhahdaa kharashaadka ku baxay waxaasoo dhan de. Marka kolley meelaha u dhow baa laga dhoofin doonaa baad moodaa, laakiin weji kale ay Soomaaliya yeelan doontaa kolley suun oo leer baryo dhow. Ilaahay wax khayr qaba ha ka dhigun baynu leenahay. Halkan iyo Xamarna dee waynu eegi doonaa. Anu garasho badan meeshaa ku ogi, laakiin bal waynu eegi doonaa. Ilaahay nabad ha ka dhigo. Maanta bililiqaa ka socotaa la leeyahay.
Yidhaahdaan noloshaa kaa dhumaysa haddaad rabsho samayso iyo wax saas, ama u xishaan maaragtay wuxuu noloshooda fiican ilaalsadaan. Haddii nolol la waayo lama kala xishoonayo lamana harayo. Midda kale, arrin aan akhriyey baa jirto oo haddana aad sheegtay oo ah haddaan sharci jirin dembiba ma jiro, dembi maba jiraba ko sharciba ma jire, see dembiga ku sheegi? Waa run waaye. Midda kale waxay ahayd wax badan baan yaa la yaabay saaka ma aqaan mis dadku sharciga ahaa maalin dhaweed baan ka kor imid anoo wax akhriyayay. Sharci baa shaqeeye, dad ma shaqeeyo. Haddaan sharci iyo nidaam iyo control iyo leadership iyo Dadku ayna ka baqaynin amaba ku shaqaynaynin. Dadku hadday la waayo, waa adigu hadiguna jirin, waxaasoo dhan wax shaqaynaya male, chaos baa dhacaya. Bini aadankuna ma kala gaban maayaan, mana shaqayn karaan haddaan rule jirin lagu shaqeeyo oo la raaco hadduuna jirin. Marka sharcigaa shaqeeya, ma ogtahay, oo injinka shaqeeya waa sharciga iyo nidaamka lagu shaqeynayo oo la enforce garaynayo. Laakiin haddii intaa kaawadaas fiiladaas laga siibo dadka oo sharciga laga siibo oo like wire oo kale looga siibo, dee waa damayaa dadku. Markaasna gudcur bay noqonaysaa carradu, waana la isgelayaa, soo maaha? Marka dadku caadi si voluntary uma shaqeeyaan iyagoon sharci lahayn, uma shaqeeyaan bini aadamku, waa wax la ogyahay wey. Waxayna noqonaysaa inaa midba mid cuno bay noqonaysaa. Marka iyadoo waxaa la tuban yahay iyadoo la qaawan yahay miya markaas bay noqonaysaa. Analogyga waa sidaas. Mida kale, gabar baa waxay tiri cabbaar ka hor, waxay tiri wax alla wixii caqli lahaa oo Puntland joogay, aqoon-yahan ahaa, Xamar bay aadeen. Maxaa ku haray marka? Yaa haray? Dadka haray maxay yihiin magacood markaas? Wixii caqli lahaa hadday tageen, dee caqligii wuxuu noqday in Xamar la aado, soomaa? Markaas haddii caqligii xagga aaday, caqligii wuxuu noqday in Xamar ay ka fiican tahay in la joogo Puntland, soo ma? Analogyga saasay noqonaysaa, maogta, macnaha logicadu. Then maxaa haray? Left over waaye markaas. Left over, maogta, left overkii baa ku haray miya? Macnaha arrintaas waa dadku waa very emotional waaye. Macnaha contextka ay sheegayaan ma aqaan, so emotional waaye. Waxbay sheegayaan, wixiina waa very contradictory waxa weeye things. Marka balancega bay u baahan tahay halka arrintaas. Dadka maxaa soo dareeriyey? Midda kale, haddii Xamar hagaagto, gobol lagu harahayaba male, waa lasoo yaacayaa Soomaalida. Horaan u sheegi jirnay. Waxaa codkaas furan muxuu ahaa? Cabdiraxmaan, maxaa samawado miya? Ha. Marka hadday Xamar hagaagto, gobollada oo dhan iyo dalka oo dhan Xamar baan jiraa baa la oranayaa, soo maaha? Marka questionka, big questionka waxa waaye, Xamar yaa hagaajin kara? I know Xamar in la jecel yahay, Soomaalidu jecel yihiin. Xamar yaa hagaajin kara si Soomaalidu u timaado sideedii hore u noqoto? Yaa hagaajin kara? Waa dadka oo Xasan sheegay oo yidhi haddii uu bixiyo waa la siiyaa weeye, soo maha? Meeshaas waxaa ka muuqanaysa inaan wax isdhaamaa jirinba. Marka waxaa ka soo baxaysa cayr mooryaan ah baa dadkao dhan noqonayaan, Soomaalidu noqonayaan. Marka waxaan dhihi lahaa sharciga iyo nidaamka ha lagu soo noqdo. Waa laga baxay, ha lagu soo noqdo. Qof kastay dan u tahay, qof kastay dan u tahay, aad iyo aad qof bay dan u tahay, qof kastoo dan bay u tahay, shaksiga, qaranka, ummadda, adduunka, imageka, wax walba waa iyadaa dan u ah, taasaa dan u ah. Sababta looga baxayna waxa waaye waa arrinta hadda meeshaasna wada qaawisay wey. Xasan Cabdi Xasan naw murtid badan ninka odaygaasna wuxuu yidhi ilaa 60kii dadkii mas'uulka ka ahaa waddanka baa dhibka keenay. Dhibka Soomaalidu sheegto waxaa la ogaaday inay tahay wax la faabrikeeyey badanaaba. Waxaa fiican marka sida general loo leeyahay dhib baa dhacay, waa in dhibka la fasiro waayo, lana sheego wuxuu yahay, si loo analyse gareeyo, loo dul istaago waxa waxay yihiin, loona xaliyo. Marka xal looga helo wax iska generalization oo iska ballaaran oo cirka ah oo oon detail lahayn oon la taaban karin baa dadku sii daynayaan. Taasna waxa weeye qof kastaa generalizationkaas ku soconayaa, wax la taabanayaana male oo dhibicdii lama taabanayo la rabay in la xaliyo. Mostlyna waxa weeye sida la ogyahay, sida aada loo ogyahay, waxa weeye Soomaalidu dembiga way abuuraan, ayagaa fabricate gareeya si maaragtay qabiilaysan. Taasna waxba laguma xaliyo, waa iska emotionalka waaye, waa iska raf waaye. Waxaa ilaa 60kii dadku Waa la soo xukumay dalka, dad baa soo xukumay Soomaaliyeed, wanaagna waa sameeyeen. Waxaad adigu u malayn kartana xumaan u malayn kartana waa dhici karaa, adaa u maleeyin karaa moogta inay xumaan tahay, laakiin political maneuvering waa iska jiraa. Siyaasaddu way iska jirtaa. Madaxdu mas-uul ayadaa ka ah dalka. Qofkii madaxii oo xishoonaya wanaagsan, isagaana u qiildaya siyaasadda, ayagaa go-aan ka gaara. I don't think qof mas-uuli inuu dalkiisa oo mas-uulka, qofka mas-uulka waxaa la yidhahdaa sida wuxuu u jecel yahay carruurtiisa waa ka jecel yahay dadka, in dadku hagaago barwaaqo buu jecel yahay. Taas bottom line oo uu ku xaragoodo waxaas taariikhna ay u noqoto baa qof kastaa jecel yahay. Mas-uuli baa la yidhahdaa leadershipka. Qof kala dirayaa dad jecel ma jiro oo wanaagsan. Marka waxaa laga anigu waxaan dhihi lahaa kulleyba waxa dhacay oo la sheeg sheego Soomaalidu sheegto, ma arrin personal ahaa mise waa arrin communal ah mise waa arrin kale oo fabricated ah si wax lagu gaaro, si wax lagu wado lagu banaysto? Badanaaba waxay u badantaa si wado lagu banaysto. Axmed Xaashi nin la yidhahdo, muxuu ahaa, Xasan Xaashi nin waxaa jiray corneyl ahaan jiray oo siyaasadda ku jiray muddo dheer, warlooryadii iyo waxaas, oo dhintay. Waxaa lagu qarxiyey meesha la yidhahdo Beledweyne yaan maqlay. Hebel Xaashi wuxuu yidhi hadal runta inuu sheego marar hore waa muhim leaderku. Wuxuu yidhi: "War meesha kursi baa la iska banaysanayaae, wax wax ka fiican iyo wax wax dhaamaa ma jiraan. Kursi baan banaysanayn." Kursi banaysi hadday sheekadu tahay, mostly Soomaalidu waa kursi banaysi iyo wax ka banaysi way ku bilaabeen sheekada, waa ku bilaabataa, way dhacdaa. Laakiin waa in haddana la og yahay waxa aad wax ku samaysanayso, toolka aad isticmaalaysaa, dadka aad u sheegaysaa inay u malayn karaan wax runa, kabacdina wax qaribi karaan. Haddaa adigu kale og tahay inaad wax ku raadinayso, waa inaad og tahay haddana meeshaad kasoo qaban karto oo aad dhihi karto: "War waxa waxbaan ku raadinaynaya, ka baxa waxaas," aad dhihi karto. Laakiin dad aan critical thinking aan lahayn oo waxa garanayno labada dhinacba ka fiirinaynin ama saddex dhinac, afar dhinac ka fiirin karin inaad ku kiciso oo Soomaalidu saas way u badan tahay. Marka waxa la sheeganayo ama la sheeganayo ama shaksi u sheego anay igu dhacday oo xal baan u baahanahay waad dhihi kartaa, ama sidan generaalka ah waa in la taabto waayo waxaas si loo analyse gareeyo oo loo taabto wixii loo ogaado waxa waxay yihiin. Real problemka waa in la taabto waayo si real solution loogu helo. Marka mid kastaana xal buu leeyahay. Every problems wuxuu leeyahay xal la eg ama ka badan ama faa'iido ka badan buu lahaan karaa. Ko experience ahaana looga faa'iidaysto wixii dhacay hadday run yihiin. Marka wallahi murtidaas ay soo jiidatay saaka. Xasan, khayr Allah siiye macalinka iyo gabadhii iyo Xasankii kale iyo dad badan baa soo jiitaan. Aniga waxaan iska ahay gabayada iyo waxaas waa jeclahay aniga iyo waxyaa murtida Soomaalida waa mahadsan.
Professor Gelle, Professor Gelle, arrinta aad tiri dadku ma shaqeeya, sharcigaa shaqeeya, horta aad baan uga helay arrintaas. Ciddii lahaydba sharcigu ha shaqeeya waa dad Ha.
Waa xigmad weyn weye, xigmad weyn weye. Nidaamka dooliga markii la eego.
Ha.
Waxa weeye computerkayga haddii batterigu ka dhaco waa inaan gashto cable raadsado, dab raadsado, soo maaha? Marka waxay la mid tahay haddaan sharci jirin de cablekii baa damaya. Ma computerkii ma shaqeynayo.
Argumentiga wiigan baanba so issue waxaa jirtay dastuurka marka anuu keen Xasan Sheekh hadda anugu dadka I make a mockery out of dastuurka laftiisa. Dadka waxay ku leeyihiin Xasan Sheekh wuxuu sameynaya waa illegal. Marka waxaa idhahdaa, according to what constitution ayay illegal ku tahay? Marka waxay ku leeyihiin constitution wax jira mahaba keeninba, waa u keenaysaaba wax ku dhaqma ma leh. Haddaan lagu dhaqmin marka then he break no law. Wax adiga haddaad tiri moogtahay sharci haddaad exactly saasaa tiri, hadduusan sharciba jirinba dee Maxaaba dembiba ma jiro ha.
Dembiba ma jiro. Ah, dembi ma jiro.
Marka Ha, marka dadku waxay ku leeyahay may dastuurku meelgaar ku tuntay.
Ah.
War maxaad uga qaban weydeen? Marka dastuurku u walaalayba adigu inaad ku xukuntaan baa rabtiin, asagaana ilaaliyihii ah dastuurkii, astaantii Qaran iyo ilaalihii dastuurka isaga hadduusan ilaalin, then maxaa?
Ilaaliyaha Ilaaliyaha iyo bedeluhu ma isku mid baa?
Maya, bedeluu shaqo kuma lebo.
Dee ilaaliyihii baa bedelay.
Wixii Hadduu shaqadiisaba ma ahanba. Taababa Taababa waxay tahay de sharcigu meeshii referensiga hadduu kaa galay soo ma ahan.
Shaqadiisaba maahan de.
Eh, eh, en- en- ne- eh, ugaarta waxaan ka daawa dhexaasa mar libax baa soo hawl culus ku jira bay ayro gabara mid dhurwaaba inta soo booda xiniyaha ku dhegay moogta. Marka dhurwaag wax ruulka waxba ka sharci waxba kama yaqaan, ma garat? Waxaana waa bini bini waxaan is bini aadanimo maaha wax dhurwaagu samaynayo. Haddana waxaa xasuusta bini aadamku dhurwaagu dee inuusan bini aadan ba ahayn. Aniga waxaan ku dhaqmayaa sharcigii bini aadanka, markaasaa le bini aadanimo waxa uu samaynayo. Marka waxaan soo xasuustay Professor Kenan wuxuu yiri rule of the jungle, sharcigii jungle-ka la
Yeah, rule of jungle ah.
Haddii jungle-ka la isticmaalaya, marka waa inaa irahda marka according to the rules of the jungle this is normal. Xasan Sheekh wuxuu samaynaya is normal marka. De
Waa natural law moogtaa, rule of the jungle waa natural law wey moogtaa.
Naja waa saaxiibka Thomas Hobbes baa la gelayaa. Ma garat?
Thomas Hobbes awlihii natural law waaye, waana ilaahay waa sharciga ilaahay weeye.
Mm. Le- Leviathan Leviathan bay gelaysaa sheekh.
Natural law waa sharciga ilaahay. Leviathan.
Marka marka dadku waxay rabaan isagii inay yidhahdaan sharcigu jabiyey wa dastuurkiibuu laalay.
Leviathan waa ah. Mm.
Marka wad sharci aad ku qabanaysaa archive buu ku yili. Marka wixii laga diriraa kama diriraya, waxaan cosmetics bay ka dirirayaan oo yaryar.
Cabdiraxmaan, Waxaa pointiga dhabta ah waa kaa weeye runtii xaqiiqdii.
Maya.
Marar fara badan ayaa ka wada hadlay waa hore. Yacni dastuurka markii uu Xasan galay ayay aafadan bilaabatay.
Yes.
Yacni masuq maasuq iyo waa iska jiray waxaas, laakiin in intii laga aamuso, yani hadda 110 miyaa la igu yiri, 130 xildhibaan ayaa soo jeedisay madaxweynaha inay impeach gareeyaan.
Mm.
Yani dooda waxay ahayd inay bilaabato markii Ha, dooda waxay ahayd inay bilaabato.
Too, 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 too late, too late.
Ma aha oo keliya inuu sharcigii ugu weynaa ku xadgudbay, yani constitutionku waa the supreme law. Shuruucyo kale oo badan oo uu ku tuntay waa jiraan, laakiin markii supreme law cilad ku rab ha lahaado, aniga I was not a fan of the constitution, laakiin it was the only thing jiray ee waxaan lagu aas-aasay. Therefore waa in la isku dayaa in step by step hore loogu marayo. Laakiin markuu isagii yiriba aniga dastuurka ah, marar badan baan ka doodnay in meesha la gaarayo, waa sii sheegnay. Haddii aad dhegeysato waxyaabihii ama aan qorayn ama aan ka hadlaynay, clearly in meesha la gaarayo way caddayd. Laakiin waxaa weeye nidaamka lagu dhaqmaya wuxuu weeye kii sharciga inuu ilaaliyo dastuurkana saasuu yeelaya, kii la rabay inuu oversight-ka sameeyana wuxuu la gorgortamayaa kii awooddiisii dastuuriga ah ka iibsaday. Yacni mushkiladda hadda parliamentarianska hadda inay impeach gareeyaan raba waxaa weeye Xasan kulligood waxaa laga yaabaa inuu risiidye u hayo, uu yiraa hadda siduu lafta gareyn lahaa wixii lacaga igaga baxday baalkii aawe. Waan idinka iibsaday buu ku lahaa madaxweyne Xasan, yacni waan idin iibsaday. Marka maxaa lagula gorgortama? Marka dhaqankan ah dadka markay gaajaysan yihiin oo nidaam aana haynin oo xil aana haynin waaba la gartay, laakiin qofka xildhibaan noqday ee magaalo jooga ee dadkana raba inuu u sheego inuu xil yahay oo hawshiisu ay sharciyo sameeyo tahay, yani isagu ma noqon karo dawacadii ama daaxuurkii chicken meesha ka daloolaan daashashkooda ka gelay ma noqon karo. This waa behavioral way, waxan waa across the board. Waxaa weeye dadkii eliitka ahaa wax kumaya mas'uuliyadda la saaray yaaba ugu daran. Yani aafo ka weynaan kartaa ma jirto, aafo ka weynaan kartaa ma jirto. Marka waa ayaan darro wey. Laakiin Geelow, anigu wixii iila yaab badnaa wuxuu ahaa sheekadii maalin dhow yaa maqlay Cabdiraxmaan Hodaay idiin sheegaya. Yani weligii Allahi ma ilooban, waa realistic. Yani qofkii isagoo Ka cararaya cunfiga iyo gumaysigii iyo boobkii Etoobiya ay ku haysay dadka Soomaalida ah, Soomaaliya yimid, ee Hargeysa yimid, ee wax ku noqday, ee Xamar yimid, ee geesi noqday, ee darajay maalinkuu dhintay Addis Ababa xaggaas lagu duugay, eel iyadoo duuban lahayo oo la leeyahay yacni waa diiwaanka geesiyada Etoobiya. Anuu yani sheekadan wax caadi ah ma aha. Yani waxan way ka daran yihiin meeshaan moodayno, way ka daran yihiin. Marka haddii ninka waxaas meesha uu wax ku noqday, yani marka uusan wax ahayn yimid, markuu wax noqday uu dhammaystay, laakiin geeridiisi ay timid Etoobiyadii uu ka soo cararay geesi ay ka dhigatay. What does it mean? Storiga muxuu yahay? Storida ka dambaysa maxay tahay?
Waa la garan Waa la garanaya, waa dhici kartaa. Ah, waa sax. Waxa waaye kuwii uu u halgamahayey baa liidashadoodu muuqataa markaas, iyo meeshuu u halgamayay iyo wuxuu samaynayay iyo dadkuu samaynayay. Soomaalida hadda waa hadal bumiba waaye, arrintaas wax badan bay ku xiran tahay. Soomaalida badanaaba marka la leeyahay wadaniyiin maaha, waad ka garanaysaa. Qofka u dadaala waa qofka ay ugu neceb yihiin wey. Eh, in nin hero aho oo waddankiisii taariikh ku leh, dalkii uu ka ilaalinayay oo la dagaalamayay, inay inta qaataan halkaa geeyaan, waaba arrimo yaabla baa ka dhaca Soomaaliya oo yaab laha ka dhaca. Marka yaabkaasoo dhan waxaa keenay Soomaalidu shan bay ahayd oo great Soomaali weyn la oran jiray. Waa cadow baa lagu yahay Soomaali weynta magacaas adduunka dhan. Marka waxa waaye way ma doonayaan ayagu, Soomaalidu ma doonayaan. Kii sevenkii baa waxaa laga dhigay shan, sevenkii baa shan laga dhigay. Marka shantii aad raadinayseen waa kan shanta weeye, gudaha laisugu celiyey, gudaha laisugu celiyey, maogta. Marka shantaas aad sheegtaan ka samra weeye oo shantiinaan la dhiilgareeya waa. Eh, marka shantii baan hadda gudaha, guduhu waa shan, maogta. Marka motherlandka wax doonanaysay oo wax raadinaysay oo Somali sevenka wax raadinayay, maogtahay, oo challenge garaynaya adduunka kaloo wax ka haysta ka dhacay, ayagii baa gudaha laisugu celiyey, maogtahay. Marka waxa weeye sourcigii dhammaa, sourciga adduunka la ataagaa, maogtahay. Sourciga wax ka imaanayeen oo kasoo burqanayeen ayaa la baabi'iyey oo shan laga dhigay oo geesahana laga fadhiistay oo gobol walba iyo deegaan walba waxaa jooga dadkii aad iska celinaynay baa sheegtay oo ilaaliya oo haddana isku diroo kala ilaaliya, kala celiya, hebelow ka bax, hebelow soo galdhahaya. Waa arrin yaab la weeye, arrin yaab la weeye. Soomaaliya, walaalayaal, waa arrin aada yaab u leh runtii. Maxaa nagu dhacay?
Ma wallahi Dr. Gelow, hadda markii laga tago oo dowladnimo iyo waxaa markii laga tago levelka shakhsiga
Yes, way gaartay.
Yaaba la yaab leh.
Way gaartay.
Yaa la yaab leh.
Dowladnimada haddii la waayo, carruurta iyo hooyadood iyo aabbahood baa isdilaya. Nidaamka kore haddii la waayo, hoos bay u daadegaysaa, ma ogta.
Professor Gelle iyo Dr. Macnaha Professor Xasan, waxaan weydiinayaa horta labadiinaba shalay waxaan arkayay buga laba bug oo recommendation Afyare Cilmi baa post buu soo dhigay. Wuxuu ka hadlayay Soomaalidu dadka dalka ka taliya, madaxdu at any level, inaysan dowlad dhis waxba ka garanayn, maba fahansan uu yiriba. Marka recommended video uu yiri videogan hala daawado.
Wuxuu kaloo yiri labadan buug, labada buugna hal akhriyo. Marka ma u malaynaysaa marka labada buug oo ninkii la yiraahdo ii sheeg Francis Fukuyama buugtiisii The Origin of Political Order iyo kii kaloo ahaa Political Decay, labada akhristuu yiri. Videoga uu garab dhigayna wuxuu ahaa triple heritage-ka, tool for exploitation iyo The Nature of the Continent oo 2017kii, something like that video, laba video kala duwan oo identical time leh. Marka haddee nin professorku dee wax badan heritage ka soo shaqeeyey, qadar waxbuu ka dhigayey, xaggu macalinka ahaa, waxyaala badanna dalku ka qoraa. But at the same time waxaan isweydiiyey, it took this day for him to realize dadka madaxda dalku inaysan waxba ka aqoon dowlad dhisba. Ma dadka hadda soo kacaya, people are waking up hadda miya because of meeshu Xasan Sheekh la aaday, the new reality may ku soo kaceen, mise waxaan leeyahayba finally, okay, it's a fact we don't know how to do it? Intaasoo sano oo capacity building iyo dowlad dhis iyo waxaa laga soo shaqaynaya oo dhan, to what avail? Arrintaasaan rabaa inaan weydiiyo. Marka see u aragtaa?
Haddaan, oh, sorry, Xasan, Xasan, go ahead, Kenan.
Go ahead, go ahead.
Maya, wax yar baan anigu u dhihi lahaa oo horaan u fiiriyay arrintaa. Waxa weeye qofku hadduuna wax aqoonin laakiin wixii uu rabo inuu sameeyo, wuxuu helayaa resource, waa raadsan karaa. Marka waxaan simay qofku, dadka Soomaalidu leaderska la sheegaya inayna wixii aqoonin iyo inay yaqaaniin oo arrimo kale, ajando kale la leeyahay baan simay. Marka waxaan haddana raadiyey qofku hadduu wax rabo inuu gaaro oo doonayo oo committed yahay, wuu helayaa wax wixii u qabta, soo maaha? Wuu raadsan karaa resource, waa heli karaa, wuu raadsan karaa. Laakiin waxa ugu daran oo khatartu ay tahay meesha ay fadhida waxa waaye dadka iyagoo wixii garanaya inayna wixii samaynaynin oo ajando kale leeyihiin, ama iyagoo wixii aan garanaynin inay ku adkaysanayaan inay yaqaaniin. Garasha hadday jirto meesha saan ma ahaateen, ma ahaateen sidaan. Marka
Quickly, Dr. Professor Gelo, nin baan hadda ka hor 2023 markii madaxweynaha oo PhD-ga la siinaya doctorate-ka uu qaadanayay, yaa waxaan ku yiri madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay highly educated advisors buu u baahan yahay. Marka wuxuu yiri madaxweynuhu isagaa PhD muxuu uga baahan yahay? Ereygaa hadda soo xasuus. Isagaa PhD muxuu uga baahan yahay buu yiri, dad kale oo meesha ugu sarreysa saaba ka gaaray cilmiga dhan isaga waa he figure out. Marka I guess dadku Soomaalidu taladaba waxay u arkaanba dadku talo markay macnaha competent dad merit ku yimid oo knowledgeable ah inay tahay waxoogaa waa iga wareersantay kaale ila tali. Only time lagula taliyo, the people will not pay money for consulting. Waa aragtay ha government, corporations lacagta ugu badan consulting bay aadaa, firms dhan bay hire gareeyaan.
Ma ogola. Consulting, yeah. Yeah. Marka ma rabaan in lala taliyo, waxay leeyihiin waa kaa xigmad badan yahay oo way neceb yihiin ba Soomaalidu, ma ogtaha haddii aqoon iyo waxaas dhaqan kalaa jiro oo aqoon iyo wax saasa Soomaalidu ma tixgeliso, iyo garasho iyo waxaas ma tixgeliyaan, aada uma tixgeliyaan. Haddii la yidhahdo waa lagula talinayaana, in la yasayay moodayaanba oo maaragtay.
Saqiirka habartii dhalmada baray baa lagu leeyahay.
May may firi Adeergeele, hadduu qofka aaminsan yahay adaaba dadka ugu aqoon badan, seebuu u aqbali karaa in lala taliyo, moogtahay?
Waa halis waaye, halis waaye.
Ha, waa runtii walahi, waa saan u saa exactly saasaan u arkaa. Dadka markay aqoonta iyo waxaas qofka garashadiisa ka hadlaan ama qiimeeyaan, dee qofkiiba wuxuuba aaminsan yahay inuu dadka dhanbo asaga wax ka badiyay. Marka see loogu talin?
Laakiin Cawadow, mid baan kuu sheegaya: haddaad aragto qof ku dhahaya dadka waa ka caqli badnahay, Inta badan waxaad ogaataa garashadiisuba hadday siisay dadkaad ka caqli badan tahay inuusan qofkaasi qof wisely thinker ahayn oo mar maskaxdiisu waxa ay u sheegto keliya ku shaqaynayo. Sidaa la ajligeed dunidan oo dhan haddaa aragto ama dadku markay yihiin dad soo shaqeeyey, waxay raadiyaan waxa maskaxdooda ku jira wax ka duwan inay helaan. Markaas bay aragtidoodii ku miisaamaan dadka waxa ay fekerka uu qofka kala qabo. Marka aqoonta laguu sheegayaaba waxay ku xidhan tahay inuu qofku marka horeba u furan yahay qof qaadi kara fekerkiisa feker ka duwan ama isbarbar dhigi kara laba feker. Laakiin haddii uu qofku fekerkayga uunbaa saxan la soo istaago, ma caddaynayso qofkaas aqoon walba uu leeyahay in garashadiisu ay tahay mid xeel dheer. Dadka ugu hadda rogroga badan dadkeena meesha isugu yimaada, Cabdiraxmaan iyo baa ka mid ah. Meelaha angalka uu ka fiiriyo dad badan oo meeshan jooga muran bay ka geliyaan. Sababta waxaa weeyaan qofku markuu ogolaado inaan waxa kan anoo garanaya haddana bal raadiyo inaan feker kale oo fekerkan miisaami kara heli karo, markaas baad garashadaadii iyo aqoontaadiiba miisaan ahaan mug yeelanayaan. Laakiin haddii kale waxay noqonaysaa wuxuun adiga kugu filan. Marka la cabirayana dee mahmaha weyn baa ka soo baxday oo Carabtu waa dad aad maaragta xikmaawiyiin u ah: alxikmatu min afwaahi almajaaniin. Majaaniinta marka la leeyahay loolama jeedo dadka waalwaalan, laakiin qofka ka aragtida duwan baa xitaa dhihi kartaa moogta. Raallahaada oo idinka soo dhex gala, waa idin salaamayaa. Cabdiraxmaan Nasuud buu soo gashay, waxaa is leeyahay golaha wasiirada cusub buu ka soo dhex muuqanayaa maanta.
Cabdiraxmaan
Waa ku salaamaya Cabdiraxmaan iyo Gel Jira iyo Professor Xasan iyo Geela dhammaantiin.
Ah, Cabdiraxmaan Dr. Afyare Cilmi waa nin la yaqaano, aqoon badan, dabeecad wanaagsan. Talooyinkiisa arrimaha uu soo jeediyey qof kastay u fiican tahay inuu iska akhriyo. Waa arrin fiican weeye. Laakiin Dr. Afyare Cilmi madaxweynahana wuu la teliyey si private ah meelo badan sida anuu ugu ogahay. Eh, Bookshelfiska madaxweynahana iyo kan jaamacaddiisana buugaagtaas waa yaalaan. Marka issuega aqoon la iyo aqoon yari maha, issuega waa accountability wey. Waa awood aan sharci xakameyneyna wey. Marka Xasan wuu caddaystay waxa uu doonayo. Marka waxaa la rabaa in la yidhaaho dembiyada ayaad gashay, waa in lagu impeach gareeyaa oo linekaa la pursue gareeyo wey tan la rabo. Ana aragtidayda ma aha in madaxweynaha aqoon li'i ay hayso, umana baahna PhD in siyaasad dalka lagu wado. Waxa weeye in lala xisaabtamaa la rabaa madaxweynaha. Waxa meesha ka maqan waa la xisaabtankii wey. Ama ay maxkamado tagaan maaragtay oo isku dayaan inay marka qofkii yani taa qof walba uma suuragelayso. Qofka dalka jooga wuu cabsanaya maanta Xamar, yani walwal fara badan baa la iga soo sheegaya Xamar gudihiisa maanta. Arrintii Baydhabo intay dhacday already dynamic wuu isbedelay. Yani dad fara badan oo shalay ka hor Xamar si u hadli jiray ayaa maanta yani u arka in culays badan la soo saaray inay hadlaan. Qaarkood cabsi ayaa ku jirta, qaarkood dano kale ayay leeyihiin. Marka cid dad yar unbaa awoodi kara, dad yar unbaa awoodi kara. Laakiin runtii anu waxaan u arkaa way ka gaabiyeen dowlad goboleedyada federaalka, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland way ka gaabiyeen arrinkan in arrinkan miiska la soo saaro levelka dembi, yani nidaamka dowliga ah inuu isagii u noqdo vehicle of criminality maaragta. Waa waxa dunida naadirku ah weye oo haddana yani ayba noqotaba inuu qofka loo malaynayo inuu dalkii gaarsiiyey samada loo malaynayo maaragta. Marka Runtii costigaas dad yar ayaa, dadka awoodda haysta ayuu waajibka saaran yahay, laakiin dadka kalena dad is ururiya ama individual isku daya caalamka inay tusaan, wax qoraan, dadka wax u sheegaan, sidaa unbay noqon kartaa. Laakiin dadka qaarkii lagama fili karo, dadka waa cabsanayaan. Qofka xukuumadda waxay isticmaashay waxaa ka mid ah Baydhabo hadda waa loo isticmaalay, markii hore Jubbaland waa loo isticmaalay, Puntland waa loo isticmaalay, cid kasta waa loo isticmaalay. Yani mishaarka qofka, yani haddii qofka la leeyahay mishaar ayaa lagaa goosanayaa haddaadan sidaa samayn, macnaheeda waxaa weeye qof noloshiisa aan ka maarmi karin $200. Yani ummad yani hankoodii meeshaa la dhigay, yani waa dhib yar ma aha. Qofka eed ma laha runtii, qofkaasoo kale eed ma laha, laakiin qofkii kari kara ama mas'uuliyad haya oo hadli kara oo meel istaagi kara, arrimahan oo kale arrimo laga aamuso ma aha, arrimo laga aamuso ma aha. Waa in at least la qoraa, la sheegaa, lala tiigsadaa. Laakiin kuwa hawshooda ayay gabeen, hawshooda ayay gabeen dowlad goboleedyada iyo mucaaradka guud ahaan. Baarlamaankana yani waa meesha ugu hooseysa weeye ee dadkan uu gaaray. Yani ninka hadda la leeyahay Baydhabuu dhisayaa oo oday uu ka noqonayaa, yani waa ninkii waxan oo dhan ugu daraa weeye. Marka dadkiisina ma badbaadinayo, naftiisana ma badbaadinayo eventually. Marka waa challenge weyn oo dadka wada haysta weeye. Laakiin eventually, Dr. Gele, waa taqaanaa bani aadamka, bani aadamka qaabka u habaysan yahay waxaa weeye diimahana way ku jirtaa, dhaqanadana way ku jirtaa, qofkana way ku jirtaa. Qofka waxa uu aaminsan yahay, stakeholderna uu ka yahay, ayuu daafici karaa bani aadamka. Laakiin wax suuq yaalla oo qofba maalin uu iibsanayo qof daafici karaa ma jiro. Yani qofka mabda'a uu aaminsan yahay, stakeholderna uu ka yahay weeye. Marka dadka Soomaalida xaajada haysta waxaa weeye qadiyad ummadeed, qadiyad daleed oo iyagii stakeholders aan ka ahayn, kuwii loo dhiibayna dawacooyin ay ku noqdeen weeye xaaladda haysata. Marka waa arrin adag weeye, fundamental waa adag tahay, laakiin intii kari karta inay sheegto wey. Aniga impact weynna way yeelan. Meeshan waa la sahladaa. Ninka Cabdiraxmaan ah mar waxaa la yidhaahaa Somaliland wuu la jiraa, mar waa Xasan Sheekh Maxamuud ninka ugu dhow, mar waa reer Puntland. Hadaaye waa maqlayseen Radio Kulmis, waa yaaba, waa qosli, wuxuuba yiri calanka Cabdiraxmaan baa noo sida annaga yuu yiri, yani macalinka annaga ugu weyn oo arrimaha Republic of Puntland Cabdiraxmaan. Laakiin doodaha Cabdiraxmaan uu meelahan ka qabto saameyn weyn ayay ku leeyihiin kuwa dowladda ku jira. Waan ogahay. Marka dadka inay soo galaan oo dadka xorta ah waa inay runta ka sheegaan, wax weyn bay tari kartaa. Waa platform muhiim ah waaye. Dadka qaar baa mararka qaarkood isku dayay in intay yimaadaan ay meesha arbushaan, waxay doonayaan inaan wax laga sheegin. Marka ama caybay bilaabi ama wax kalay bilaabi. Marka waxaa la rabaa inaan waxa saxa la dhegeysanin baa la rabaa. Laakiin bani aadamka dabeecaddiisa aba uu u samaysan yahay. Dowladuhu ma jecla organized concepts space laga baahinaya, ma jecla, ama internet ha ahaado ama
Waxa u shaqeeya bini aadanka way noo shaqayn karaan. Waxaan samayn karnaa, waxaan ku ablikaaraynaynaa weliba sida annaku aan nahay xaaladeenna baan gelin karnaa. Wax dhibi oo kale ma jiraan, dadka kama duwanin.
Xalka Soomaaliya wuxuu u yaalaa dadka Soomaalida la yidhaahdo buu u yaalaa, sida ay rabaan inay u ekaadaan, ay noqdaan. Adigu gurigaaga haddaad guri dhisanayso, soo si uma goyn saddex qol iiga dhig, afar qol iiga dhig, soo ma haysid? Amaba waxun waxaad qabanayso o dhan, soo adigu waxaad qabanaysa maa qabsanayso naftaada u qabanaysa? Marka meeshan waxaa maqan central corekii baa maqan, core value wixii Soomaalidu isugu imaan lahaa, unitygii baa maqan, oo waxaa xoogeystay qabaligii baa xoogeystay. Marka qarannimadii baa yaraanaysaa iyo unitygii baa yaraatay. Haddii qabiiladu xoogeysatana, waa friction baa imaanaya badan oo tartan ah oo meel empty ah loo tartamayo, meel maran. Nationalki waa maran yahay. Marka waxaa fiican in la xoojiyo systemka ah dadka u wada shaqaynaya, dadka dhan u wada shaqaynaya ama inta badan u shaqaynaya, problemka yareynaya. Laakiin in loo shaqeeya ma aha individualism oo qofku uu raadsado group iyo raadsado group kale. Waa arrinta hadda Dr. Xasan ka hadlayay oo aan anigu ka hadlayay oo aan ka helay. Qofku dee shaksi hadduu u shaqaysanayo, meeshan dukaan ma aha aad leedahay, maaha. Meeshan ummad baa leh, ummadduna waa inay ka tashato. Wixii lagu dhiibtayna waa inaad fuliso, haddaadan fulinna waa in lagu impeach gareeyo. Meesha xasaanad buu leeyahay dhahaya, xasaanad buu leeyahay, wixiina waa qasayaa. Xasaanadaa la sugayaa baa leeyahay, inta uu wax ka nafta kasii qaadayo waa la sugaa. Waxaa leeyahay xasaanad buu leeyahay.
Mandate waa kelmadaan la yaabay, mandate baa haystaa.
Mandate buu haystaa bay leeyihiin. Oo qofka hadduu dembi galo, mandate maxaa waaye? Mandate uu lahaanay maxaa waaye? Shaqaa loo diray, shaqadaana saaxiib lagu yahay mawta suu egyahay maxaana galan. Shaqada in la qabto waaye. Meeshan dastuurka lagu sheegaya waa shaqo, waa tasks to do. Taskiskaas waa in la qabto, la controlo, haddana kuwo kala controlaan, meelo kale functiono kala controlaan in la qabtay, kabacdina report laga bixiyo in la fuliyey arrintaa, budgetka siduu ku baxay, wuxuu dhan waa detail. Marka waxaan waa in la iscontrolayo lana fulinayo. Law enforcement wey waxa oo dhame. Waxa wasiiradu waa law enforcement, biniaadanka citizenka oo dhan waa law enforcement. You are law, we are law enforcement. Waana majagaan u haynaa cidna maya, law enforcement aan because wixii dalkanaga ku xun, the motherland, wixii ku xun annagoo dhan law enforcement tahay waanaan noqono wey, aan idhaahno "Don't do that, do this." Madaxweynuhu sideedaba madaxweyne supervisor ma leeyahay layi? Yaa supervisor u ah? Bini aadankaa u ah, dadka dalkaa u ah, shacabkaa u ah, oo saxa oo ku kaca, soo jeediya, impeach gareeya, soo propose gareeya, yidhahda no. Midda kale, ummadda laga xishoonayaa waa ummad ayagu laftoodu xishoodaan waa inay yihiin. Macnaha xishoodaan waxa weye ummad aqoon leh oo garashadoodu aada u sarreyso oo danahooda aada u jecel iyo dalkooda iyo noloshooda aada u jecel oo noloshooda dhisan tahay baa laga xishoodaaya, ma ogtahay? Waxaan dadkan la leeyahay madaxweyne yahay ama hebel buu yahay ama jaguu yahay la leeyahay, hoos buu u fiirinaya dadka o dhan. Waxay leeyihiin waxba maxay ka qaban karaan, waxa ma garanaya, maba garanayaan buu is leeyahay, waxay rabaan bay samaynayaan. Marka waa in la tuso inayna samayn karin wax kasta oo loo arko in qofkaas wax xumaynaya oo mas'uuliyadda sheeganaya in uu jirkayga taabanayo, inuu dhiiggayga taabanayo, xumaanta uu samaynayo, kabacdina aan diido waay. Waa inaan diido, waa inaan ogaato consequencegu inuu u gudbayo cunuga oo cunuga kale usii gudbayo, cunuga usii gudbayo, waa in la ogyahay weeye. Marka sida Xasan u sheegayay weeye, dadku groups waa in ama dadka xilka hayaa kacaan oo diidaan waxyaabahan, ama dad kaloo group intellectuals intay kulmaan ay soo jeediyaan proposal, adduunka caalamka ku fidiyaan oo maaragtay si lixaad leh oo qurux badan ay u gudbiyaan UN-ka iyo adduunka iyo inta iyo Soomaalidaba loo gudbiyo. Waa waxaan dhahaaba waxa la sheegayo oo, for example, dad badan oo hadda odayaashan Cabdiraxmaan iyo Dr. muxuu ahaa, Professor Xasan iyo rag badan oo qabanaya iyo rag badan, dad badan oo meesha gabdho iyo wiilba leh, waxa ay ku hadlayaan waa heer sare waaye, waxaan caadi ahayn waaye, waxaan caadi ahayn waaye. Waxa waa iska daroor iska da'ayso ciidda ku daadanaysa aan u arkaaba, waayo wixii lama qoraayo. At the end of the discussion waxa weeye in wax lasoo saaro waaye, kabacdina loo gudbiyo adduunka dhan, meel kasta loo gudbiyo wixii lasoo saaro. Baan qabaa anigu wixii si productive u noqdaan. Muxuu ahaa waxa dan u ah walaale, waxa dan u ah Soomaaliya, waxa dan u ah, waxa dan adiga ku adigu dantaada ma taqaanaa? Qof kasta dan buu leeyahay, nolol fiican buu rabaa, sharaf buu rabaa, haybad buu rabaa. Sidaasoo kale annagoo dhan inaan haybadeenna samaysano weeye. Aase qofkaas haybadda raba, ase qof hadda unityga dalka wuxuu noqon karaa as a unit, qof buu la mid noqon karaa, qof buu la mid noqon karaa. Waa functions weeye. Organizations maxaa waaye? Waa organs waaye. Organska nolosha oo dhan wixii noole organism uu ka kooban yahay, waa isku jira. Marka dalkuna waa organizations wey. Organizationkaas waa inuu Institution kasta waa inuu shaqaynayo, si dhaba u shaqaynayo. Ma baqayaan oo ma baqdeen bay ku shaqaynayaan? Ma aqaan. Ma xilkas baa dadku? Ma xilkas kama aha dadka xilkas kama aha. Dadku sharcigay ka baqayaan. Waa in sharci jiro weye, la enforce garaynayo weye. Waa inuu sharcigu shaqeeyo si dadku u shaqeeyaan. Sharci comes first, then dadkaa shaqeeya. Dadkuna waxay ku shaqeynayaan inay sharcigaas ka baqayaan, waay ka cabsanayaan, oo ay cabsi kale maahane ay shaqadooda ilaalsanayaan iyo noloshooda fiican iyo waxooda ilaalsanayaan, environmentigooda iyo noloshooda, jawigooda iyo dalkooda iyo waxaas ay ku faanayaan. Marka haddaan sharci jirin, dembiba ma jiro, cabsi ma jirto, shaqana ma jirto, wax iskontarooli karaana ma jiraan. Maxaa la isku kontroolaya? Maxaad duwanaysaa oo fiirinaysaa oo aad leedahay qofkan waa khaldan yahay? See ku dhigi karta? Waa in sharci qoran yahay. Dastuurka guud weyn waa mother of all waaye. Then kabacdi waxaas ka soo baxayo shuruucyahaas badan oo yaryar oo maaragtay hoos wax kasta qaab.